Dhallinyaronimadu waa wax aada u qaali ah, wax aada u qaali ah. I wish in da'diina maanta lee celin lahaa, wax badan baan soo faa'iidaysan lahaa, laakiin I cannot go back there. I run out of time. Qofka dhallinyarada ahi hadduu ogaan lahaa qiimaha uu leeyahay wakhtiga uu haysto. Tale waxay yidhahdaan Soomaalidu waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Aniga maanta wax badan baan garanayaa, laakiin markaan dhallinyarada ahaa aanan garanaynin. Dhallinyaradana dhibaatooyin badan baa haysta runtii. Qofka dhallinyaradii shahwaad buu leeyahay, jidhkiisu waa cusub yahay, wuxuu dhegaysto, wuxuu arko, inuu cayaaro, inuu maxaa la yidhaahdaa maaragtay ibliis bad influence environmentka uu ku nool yahay. Weliba annaga hadda wakhtiga yagii lama haysan internetkan, lama haysan moobiladan, lama haysan aakhur zamankan. Marka hadda guriga la isugu yimaado, maamadii iyo odaygii iyo gabartii iyo wiilkii iyo inadeerkii iyo qof waliba wuxuu ku dhex jiraa bahalkan buu fiirinayaa. Waxaad arkaysaa quruun dhan oo guri wada joogta oo qofna qof la hadlaynin. Wixii shaqa dibadda laga sugaayey qofkii kanuu kaga mashquulaya, qur-aankii la diyaarin lahaa kanaa lagaga mashquulaya, assignmentkii jaamacadda kan baa lagaga mashquulaya, iskoolka iyo duruustii la rabay kan baa lagaga mashquulaya, cibaadaadkii kan baa lagaga mashquulaya, salaaxii iyo qofkii inuu khayr sameeyo kan baa lagaga mashquulaya. Lidaalika wakhti soo socda lama sheegin, laakiin wakhtiga aynu nool lahay wakhti kaga adag dhallinyarada inama soo marin. Wakhti dhallinyarada kaga adag nolosheenna inama soo marin. Qofka maanta naftiisa intuu rabbeeyo cadaawadda bahalkan qalbigiisa uu ku hayo, ee wakhtigiisa uu ku hayo, ee diintiisa uu ku hayo, ee afkiisa ku hayo, ee tacliintiisa uu ku hayo, yacnii qofka in yarun ka ogaada, qofkaasi waxaan is leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada bikhayr xisaab buu ku gelinayaa. Waayo waa imtixaan ummadda lagu imtixaamay, maaha muslimkoo qura. Gaaladii ilmuhu intuu depression qaado oo jaamacaddii drop out noqdo oo qolka galo, iyo hadduu gabar iyo wiil yahay aanu cidna la hadlaynin. Meesha hadda badankiina waxa laga yaba inaan layn u wada socotaan, carruurii Canada iyo Maraykan iyo Britain ku dhashay, yacni boqolkiiba kala badh ilmihii kaali qur-aan ha lagu akhriyo, wiilkii wuu aamusay, qolka kama soo degaayo. Waxa laga yaabaa inuu cunto odhar samaysto, xataa kijada cunto ka qaadan maayo. Maxaa depressionkii stresska uu ka qaaday? Waa bahalkan, walciyaadu billah. Noloshiisii oo dhan waxa weeyaan social mediahaas ayuu geliyey. Waxaa la arkay ilmihii qur-aanka xifdiyayay oo mulxida. War ilmihii goormuu gaal noqdo? Halkuu ka gaaloobay? Meeshan buu balaayo ka arkay, walciyaadu billah. Websaydadii kuwa gaalada ah. Markuu iimaankiisa daciifay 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 ee qalbigiisi madoobaaday, qalbigu wuu madoobaadaa. Ilahay wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaanu ku sugan xubin, idaa salaxat, hadday xubintaasi wanaagsanaato, salaxa aljasadu kullu, jidhka o dhan wuu wanaagsanaanaya. Wa idaa fasadat, hadday fasahaado, fasada jasadu kullu. Ilmihii markuu xagga sare gurigii galay, waalidkii la hadli waayey, walaaladii la hadli waayey, iskuulkii iyo meeluhu wax dhiganayay dhibaata ka soo gaadhay, depression ku dhacay, wuxuu raadinayaa meel yacnii nolosha maarta. Qaar baa marka waxay helayaan qaar mulxidiinoon Ilaahay baa aaminsanayn, qaar baa waxay helayaan dad xunxun oo qoomuluuda, qaar baa waxay helayaan qaar baxdowa. Qofkii markuu iimaankiisa daciifay, masiibo kalaa dafaysa. Lidaalika bahalkani khatarta uu bulshada ku hayo, yani maaratay wax hore inoo soo maray maaha.
Qofku xanuunada ugu badan ee maskaxda ee mental healthka maanta dhallinyaradu ku dhacaa, maxaa keenay? Wuxuu kaga dhacayaa bahalkan. Insaanku waa bashar. Basharkan Ilahay wuxuu ka dhigay social animal. Waxaynu nahay xayawaan wada nool. Hadduu qofku aabbihii iyo hooyadii iyo kalgacalkii iyo saaxiibkii iyo noloshii caadigay dadku la noolaa hadduu ka maaratay, hadduu ka baadiyoobo oo isagu isla hadlo oo uu aaladdan ku mashquulo, hormoonadiisii iyo insaamyadiisii maskaxda ka imanayay oo dhan way isbeddelayaan. Addicted buu noqonayaa. Mental health ayuu maaratay ayuu develop garaynayaa. Ma istaagi karo mobil la'aan, stress buu qaadaya, dopamine-tiisoo dhan iyo wuxuu macaansanayoo dhan kan bay u noqonaysaa. Ilahay muxuu ka yidhi Qur-aanka? Afara'ayta man itakhada ilaahahu hawaah. Ka warran, Nebi Maxamedow, mid ilaahiisi ka yeeshay hawadii? Waa bahalkaynu sano. Wa adallahu Allahu calaa cilmin, Ilaahayna uu ku lumiyey cilmi. Maxaa yeelay qofkani Ilaahay buu ka jeestay. Falamaa azaaquu, markay Alle ka jeesteen, azaaqa Allahu quluubahum, Ilahay qalbigoodii buu leexinayaa. Marka qofku markuu arko Ilaahay qofkani wuxuu ku mashquulsan yahay ee uu Ilaahay ka doortay, ee waalidkii ka doortay, ee tacliintii ka doortay, ee noloshii mustaqbalka loo diyaargaraynayey. Ila waalidkaa waxay maanta Ugandha kuu keeneen ama ay Maraykan kuu geeyeen ama ay Ingiriis kuu geeyeen ama Jarmal loo geeyey. Qofka Soomaaligaa waalidkii wax walba way ku bixiyeen. Qaar baa tahriibo ilaa Liibiya, boqolla macnaa guryaho loo iibiyey, guryihii ayaa loo iibiyey. Jarmalkaan tegey, markaasaa mid yani kuwa drop outka ah ayaa nin baa wuxuu igu yidhi, ninkaa drop outka ah markii lagu haystay Liibiya, reerku hal guri bay lahaayeen. Reerkooda gurigii baa loo soo iibiyey, magafi baa laga furfuray. Magaalo la idhaahdo Frankfurt buu tegey, drop out buu noqday. Wuu soo toosaa, meel caydhi leedahay buu lacag yar ka qaataa, khamruu siistaa, wuxuu ku gala koomadii buu ku noqdaa. Waa nin jaamacada ka baxay, reerkoodu ku tabcay, gurigay haysteen bay u iibiyeen. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen, niyo miyaad ogeyn reerkani waxay haysteen inay adiga iskuulkaaga soo saareen oo Qur-aanka ku bareen oo ay markii maaragtay aad jaamacadda qabatay lacagtoodii oo dhan kuu soo direen? Lacagta jaamacadda intuu urursaday buu ku tahriibay, oo markii ay ku ogaadeen in magafa ku haystana in gurigii ay lahayn lagu gaday. Almino, haddaad intaad dalkii timi sharci lagu siiyey, maxaad u kallihi weydayoo naftaada iyo reerkii waxay haysteenba adigu halkan aad ku timi maxaad biil ugu diri weyday? Wuxuu ugu jawaabay, inaan halkan imaado khamro bartaba reerkaygigaa ka mas-uulahaayo, inta ay ama jaamacadii dirayeen ama ay gurigii iibinayeen, markaan Soomaaliya joogay maxay lacagta ii siin waayeen, ay businessman iga dhigi waayeen? Waa ibliis. Yacni qofku markuu ibliis noqdo wuxuu doonaa buu iskaga hadlaa, walciyaadu billah. Lidaalika waxaad tihiin mustaqbalkii waalidkiin. Telefoon laydinma dhalin, waxaa laydiin dhalay in waalidkiin maalinta qiyaame qabriga maaragtay iyo qiyaamahaba camalkiina saalixaa ay kaga badbaadaan. Maxaa Qur-aanka laydiin baraya? Maxaa maryahan laydinku xidha? Inaad dad saalixiina noqotaan. Salaad kastood tukato iyo Qur-aan kastood akhrido iyo wanaag kastood la timaado iyo sadaqo kastood la baxdo, waalidkaaga ku dhalay iyo awowyada abka ab baa qayb ku leh. Ilahay muxuu leeyahy? Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnahum min camalihim min shay. Kuwa muuminiinta ah ee ubadkoodii iyo duriyaddoodii, duriyaddu waa maxay? 1000 sannadood, 2000 oo sano, 10,000 oo sano qofka waalidkaas ka tafiirma waa duriyaddiisii ee duriyaddoodii ay ku raacday wanaag. Ilahay wuxuu ihi kuwii waalidka ahaa iyo kuwii carruurta dhallinyarada ahaa ee dambeeyey goortay doonaanba ha noolaadaane, jannadaanu isugu geenaynaa. Lidaalika haddaad qof wanaagsan noqoto, waalidkaa abaalkiisii adduunka iyo aakhiraba waad gudaysaa. Haddaad qof xun noqoto, waalidkaa adduunka iyo aakhiraba waad khasaarinaysaa. Lidaalika bahalkan inuu sabab inoo noqdo oo waalidkaa sabab u noqdo oo adiga sabab kuu noqdo waa halis weeye. Lidaalika ubadkayagii baa tihiin. Xaaladda lagu noolyahina waa xaalad aad iyo aad u adag. Waa idinka arkay TikTokta, idinkaa iga aqoon badan waxaa ka socda. Gabdhi inay dharka dhigteen, dumarkiisa caayayaan, ceebtii ugu weyneed dhacday.
Yani wax yani caqligaagu keeni karo maaragtay kama socdaan. Gabar bay ku lugooyeen jayne, yacni gabadhaa inta laga yiri iyo inta jeere sawirkeeda maaragtay la sheergareeyey, inta la caayey, inta masiiba dhacday, waxaan is leeyahay 30-ka milyan ee Soomaalida ama dhulkii ha ku noodaan ama qurbaha ku nooladaane, ma jiro qof aan soo hadal qaadin. Hadhow carabkan aad ku soo hadal qaaday, 30-kaa milyan ee qof gabadhaas seebay odhan karayaan nacafi? See u gaadhi karaysaan? Seen u gaadhi karayna annaga? Ila cirdigeeda nebigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maaragtay qaybadii rasuulka weydiiyeen xanta, wuxuu yidhi waa dikruka akhaaka fiimaa yakrah. Qofka muslimka walaalka ama gaalka wuxuu nacayo haddaad ka sheegto waa xan. Xantan Ilahay muxuu ku sheegay? Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Walaalkaa oo dhintay oo hooyada ay aabbahaa dhaleen intaad miduu soo qaadato hilibkiisa haddaad cunto ka warran, waa nacaysaan buu yidhi. Saxaabadu waxay yidhaahdeen arayta in kaana akhii ma aqul. Hadda soo la odhan maayo gabadhaas maaragtay orodka la geeyey dhibaatadu gaadhay ee qaar ku lugooyeen meesha, iyaguna dembi bay la helayaani, bal ka warran haddii walaalkay waxaa ku sugan yahay? Ila gabadha imika waxaa lagu hadal hayaa waa wax laga yaabo maaragtay dhibaato soo gaadhay. Nebigu wuxuu yidhi in kaana fii akhiika maa taquul, walaalkaa waxaad leedahay hadday ku sugan yihiin, faqad ikhtabta, waad xamata, hilbihiisi baad cuntay, yaa kuu xalaaleeyey. Wain lam yakun, haddaanu kuba sunnayna, faqad bahata, buhtaan baad dakada ka saartay. Lidaalika nebiga sala Allah alay slam xaasaskiisa mid ka mid ah ayaa nebigay gabadh u tilmaantay, Safiya la yidhaahdo. Markaasaa nebigii waxay tidhi xasbuka Safiya, gabadha Safiya la yidhahdo haddaad doonayso yani maarata waa sidan oo kale, waxay leedahay way gaabanta. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam laqad qulti buu yidhi kalimatan, wallaahi waxaa tidhi kelimad low musijat fii miyaa'i albaxr, haddii biyaha badda kelimaddaa maaratay lagu dhex ridi lahaa lamasajat, gebiga baddu buu isbedelay. Bal innagana maanta qalbigeenna waxaan daawanayno, hadda qofka imika marka halkan gabdhuhu soo fadhiyaan qaar baan arkaya yani waxoogaa hoosta bahalkii ka xadaaya, waa masaajid. Qofku iminka mobil inuu masaajid furo xataa waxa kaaga soo baxaya waa shar, ilaahayna waad la fadhidaa. Yani bahalkani halkuu inala maraayo waa meelaan maarata yani aynaan maarata hore u arag, waa meel aynaan yacnihi weligeen iyo alleheen saynu u badbaadi doonno aan la garanayn. Qofkii xaramka ku tegayaa isagoo tukanayo sawir iska soo qaadaya, cibaadaadkii yacnii maaragtay khayrkii, wixii la qarin jiray, wixii alle loogu dhowaan jiray, wax walba bahalkani wuu inaga fidneeyey, wuu inaga fidneeyey, walciyaadu billah. Wakhtigaasaa nooshin, wakhti aad u dhib badan baa nooshin. Haddaba bal yacnihii yaani wacdi maalin wadaad idinka noqone, qof walba aniga aan iska bilaabe aan dabciga bahalkan bedelo oo calalaqal dayn mayne, oo waan ogahay ma daynayno, nolosheennii buu ka mid noqda, gurigeennii buu ka mid noqday, waxa weyaan ma daynayno. I know waa impossible, ma daynayno, waayo addicted baynu noqonnay. Adduunka o dhan baa addicted ah. Dhakhaatiirta adduunka iyo waxa psychologistka iyo psychiatristku maanta waxay isku raaceen qof kasta oo telefoon isticmaala waa addicted. Anaa kow ka ah, addicted baan ku dhahay. Addicted maxaa la idhahdaa? Qofku markuu khamrada barto ilaa uu khamradii cabo farxad heli maayo. Hormoonnada dopamine-ta ee macaanka iyo la dareemo ka iman maayaan oo qofkii ma nasanayo ilaa uu alcoholshii taabto. Dadka qaadka bartaa ilaa uu qaadkii qadhaadhkiisii bahashii ku jirtay, maxaa la dhahdaa maaragtay, enzymekii ku jiray, ilaa uu ku dhibco blood circulationkiisa uu raaco ma farxaayo. Xantaa addicted lagu noqdaa. Labadii qofee wax xaman jiray ilaa intay isu yimaadaan ay xantii furfurmaan farxad heli maayaan. Maalkan addicted baynu ku noqonay marka, waayo farxaddeennii oo dhan baa ku xidhan. Haddaba addictionkaas calalaqal aan ka guuro sharkiisa oo aan khayrkiisa u guuro, waayo waxaa ku jira haddaad cilmi doonayso inaad dhakhtar noqoto, haddaad doonayso inaad psychologist noqoto, haddaad doonayso inaad psychiatrist noqoto, Haddaad doonayso inaad economist noqoto, haddaad wax kasta oo aad doonayso, maanta cilmigii halkan buu ku jiraa. Haddaad doonayso inaad culimmada dhegaysato, ma jiro caalim ama luqa Ingiliish ku hadla ama af Soomaali ku hadla ama Carabi ku hadla, any language aad taqaano, halkan buu ku jiraa. Haddaad doonayso inaad Qur'aan iyo qira'a barto, halkan buu ku jiraa. Xadiiskii Rasuulku halkan buu ku jiraa. Tafsiirkii halkan buu ku jiraa. Waxa cilmi adduunka laysugu keenay halkan buu ku jiraa. Marka waa jannadii iyo naartiiba. Calal aqal kolley dayn mayne oo faraheennu maaragtay afkii wayna cuncunayaan, oo xataa intaynu halkan fadhino ma dayn karayno. Ayno ma dayn karayno, ma dayn karayno. Haddaba wayna cuncunayaa, wixii waynu la qabsannay, ila waa xaqiiqee. Haddaba maadaama la qabsannay, aynu xagga khayrka uga wareegno, sharkiisana maalinba maalinta ka dambaysa aynu yarayno, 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 yarayno. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Raallina ahaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa maaragtay waxaan ka hadlaynaa waa wax sheekh iyo shariif iyo qof weyn iyo qof yar, waa phenomena ama maaragtay daahiro ama yacni arrin caam ah oo ina haysata oo qof waliba struggle uu ku jiro weeye. Dumarka oo kale iyo dumarka waaweyn waxaad arkaysaa markay telefoonka isu dirayaan, halkaa xijaabkay geliyaan, halkaa islaantii halkaasay gelinaysaa. Waxa laga yaabaa 3 saacadood inay WhatsAppkaa ku jirto, halkaasay gelinaysaa, markaasay gacmihii iska shaqeyn. Waxyaabaha la ogaaday markii hadda dabadaha la tegey, dumarkii Soomaaliyeed drumska dhegaha ayaa la arkay dhammaan inay dhibaato ka qabaan. Markii la baadhay waxaa la ogaaday mararka qaarkood inay telefoonka intay halkaa gashadaan isku ilaawaan. Ila waxaan waa electronic, waa electronic, waa electronic. Drumkaagu wax yeelaya. Aniga lafteeda markaan hadda imanka seexanayo kale iyo waxaa laga yaabaa dersi inaan siraado ama Qur-aan ku seexo, iska dayn kari maayo, addicted baan ku noqday. Yani caafimaadkayga dhib buu u keenayaa, absolute. Hooyada halkaa gelinaysa kama duwani. Marka bahalkan sheekh iyo shariif waxa weeye maaragtay wayna haystaaye, bal xagga khayrka aanu maaragtay ku dadaalo. Ilahay idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr.